Madaxweyne, intaa u guurna anaga intaana madaxweyne caradeena baa ka hadna maalaa keena. Madaxweyne, boorkaadaa kor sida suuqa Bakaaraa taaganahay. Madaxweynaha waxaa leeyahay doorashada lagu taageero kuleeta wejigayga haddaa social media ku aragto. Madaxweyne, qofkaasaan ah Bakaara maal alla keeno ku taagan taa le. Waxaa leeyahay madaxweyne, ha lagu taageero doorashada, garab ha lagu siiyo. Maanta madaxweyne, anoo dhulkan u taagan inaan garab doorashada Birigna gurigayga baa iigu soo galaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhulkan maa marti ku noqdo.
Soo dhawaada.
Aradeeda maa nin 20 jir oo ganacsata iga xoogaya madaxweyne.
Waayahay. Dadku waxaan la yaabaa mararka qaarkood, waxaan Israa dadka caqligu xaggee ka aada. Wiilkan yarkaa wuxuu ku leeyahay madaxweyne, waxaan dhahaa doorasho inaa social media aad ugu aragto mar walba. Waxaan dhahaa madaxweynaha la doorto, ha lagu soo cesho, ha la raadiyo madaxweyne. Markaas haddana dee waxaa weeye dhulkaygii yahu waxaa ka boobaya nin ganacsataa aduu ku hayaa. Maba yaqaan Xasan ba, aqoonba uma laha Xasan. Saaka midka asaga doorashada keenay buu ugu necib yahay. Wuxuu kaloo ugu sii necib yahay midka hadda xilligan haatana madaxweyne ahaanta u haysta, madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne ku haya. Marka dadka noocaas wuu ugu necib yahay. Wuxuu ugu jecel yahay saaka kuwa aniga iyo kuwa ila midka ah oo saaka mataqaanaa dee ka soo horjeeda nidaamkiisa keligii talisnimada ah, muddaxileedku kasii dhammaanayo, boobka iyo cadaawadda ummadda Soomaalida u qabo. Anigu saaka saaxiib ila yahay, adigana saaka saaxiib kula maaha, waayo wuxuusan saaxiib kuula ahayn. Xasan wax jecel ma rabo, ma doonayo. Wuxuu diidan yahayba inaad beer laxawsato oo intuu aad hadalkaagaas intuu dabco oo saaka waxa aad sheegayso aad leedahay madaxweynow, madaxweynahaygiiyow, kii hore aan u doortayow. Hadda waxyaala noocaas Xasan saaka waa iska mamnuuca, waa iska xira. Beerlaxawsigaas saaka ma jiro. Saaka aniga hadda aniga asaga waxbaa naga dhexeeya, dagaal baa naga dhexeeya, cadaawad baa naga dhexaysa. Ninkaa cadaawadda naga dhexaysa hadda waxa weeyaan waxaan isku soo aadnaa waa un dagaal iyo diriir iyo isgal, waa waxaan isku soo aadnaa. Laakiin saaka midka madaxweynaha u yaqaana oo beerlaxawsanaya oo beer jileeca ka baadigoobay saaka dadka ugu necib yahay. Saaka aduu dadku kugu necib yahay. Adna waxaa leedahay madaxweyne doorashadaadii haa waryaa. Dadka caqli yeesha, caqliga Allaha idiin soo cesho. Anugu ma aqaan caqligu meeluu idinka aaday. Xasan saaka ma madaxweyne waxaa u taqaanaa ummad Soomaaliyeed? Ma madaxweyne waxaa u taqaanaa hadday sii harto qabiil? Midna ma aha. Xasan saaka waa cadow dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedba waa cadow buu ku yahay, dalka iyo dadka cadow buu ku yahay. In isku meel looga soo wada jeedsadayna waajib ku tahay. Haddaad qabiil iyo waxaa ka baadigoobaysid ku beer laxawsanaysid iyo inuu mataqaanaa dee aad isku qabiil tihiin oo dee aad iska dee meel aan wax ka baadigoobayso, waxaa gudbo maalmaheedii ha ku habsaamin. Xilligii kambaynka aad u ahaydeen oo uu kursiga ku baadigoobayey bay ahayd wixii mataqaanaa laydin kaambayn garaynayay oo qabiilka laydinka dhigahayay oo laydin soo aruursanayay oo badbaado qaran baa la yidhaahdaa iyo badbaadada waxaa la yidhahdaa Daarood baa la yidhahdaa iyo Daarood meel ka saaris baa la yidhahdaa. 91-dii baan Daarood meesha ka saarnay, see ku soo noqdeen iyo waxyaalaha noocaas waagis ka dhaadhicsinaysiin, laydinka dhaadhicinayo, laydinku awrkacsanayay bay ahayd. Saaka kii doortay ma rabo oo kii uu sacabtumayo oo ku awrkacsanayay ma rabo. Oo waad aragtaan Xasan saaka, Xasan iyo saakay waxaa isla shaqaynaya oo si toos iskula shaqaynaya ninka dalka iyo dadka Soomaaliyeed cadowga ku aya. Xasan baa saaka saaxiib ah. Xasan haddaad rabto inaad saaxiibtaan, waxaad tidhaahdaa dalka Soomaaliya dee ma jirto dowladnimo ka dambaysa Xasan ma leh. Maxaa ku idhahtaa saakay? Waxaad kaloo ku saaxiibtaan carruurta Soomaaliyeed ha la gumaado, dhulka ha la boobo, Xasan ha qaato. Waxaase saaka Xasan jecel yahay. Inta saaka Xasan aad saaxiibka ku tihiin waa inta shisheeyaha necib Soomaaliya oo mar walba dhahaya waryaa dadka Soomaaliyeed garaac, waryaa barakici, waryaa kursiga si sharci darraa kusii joog, waryaa dadka dhagta dhiigga u dar, waryaa qof Soomaaliyuusan noolaan, waryaa kala cayri. Wakaa Xasan saaxiibkii. Xasan yaadu saaka saaxiib ma tihiin. Hadaad beerlaxawsi ka raadinaysaan oo aad calool jileec ka raadinaysaan oo undabac ka raadinaysaan oo Xasan qabiil ahaan ku taageertaa ee dabac kaga raadisaa iyo mataqaanaa bal erey in un hantidiinna laydinkugu baajiyo madaxweyne, marka hore annagaa ku doorannay, haddana waxaan doonaynaa madaxweyne dee mar labaad inaad sii joogto, waa ku taageersan oo ku garabta, waxyaalaha noocaas oo kale Xasan kuma jaxaanjaxo.
Ma ku jaxanjaxo. Dhulna inuu kaga baaqan maayo, barakac idinkaga baaqan mayso, dil idinkaga baaqan maayo. Adinka inii taashaa. Shacabka Muqdishow, tala adinkayna ag taallaa, talo saaka adinkayna ag taallaa, talo xumana Xasan bay ag taallaa, oo waa ninkaa cadowgaa oo gurigaaga boobaya, oo dhulkaaga dhacaya, oo ku barakicinaya, oo macaishadda idinku raraya, oo maxaa si Allah si raba laydinka yeelayo, oo haddaad hadashaan ju tirahdaan leeyahay soo qabto, soo xir, calooshuu shaqaystayaalku u adeegsanaya, xabsiga laydin dhigayo, xabsiga laydin dhigayo. Waayahay, markay taa tahay, marka Xasan saaka anaa ku doortay iyo anaa ku keenay iyo madaxweyne waa ku taageersanahay iyo waxaas neef calool jilaac kaga heli maysaan, walaaltinimana kaga heli maysaan. Ha ku beer la hawsanina, qoryaha qaata, la soo baxa, dagaalama. Inta badan iyo baaqigaa harin, waa la dhiman, waa la dhimanayaa. Shiida shiid baa idin furanay. Calaacalkaan iyo oohintaan iyo ba'ayaydaan iyo weli lamidaa dhulkayga la siinayaa ganac waxaa iska daaya, caloosha iska war Xasan saakay qof au ku og yahay Muqdisho inuu hanti ku haysto, saaka Xasan wuxuu ka jecel yahay inuu sabool noqdo oo cararo oo ama la dilo ama uu qaxo, intaasuu ka jecel yahay. Saaka qof Muqdisho ku nool Xasan ma jecla noloshiisa, Xasan ma jecla wanaaggiisa, Xasan ma jecla quruxdiisa. Markaasaad waxaad baadigoobaysaan indha adeygiinna iyo caqli xumadiin. Xasan oo madaxweynaad tahay, annagaa madaxweyne, madaxweynaha negiyow intay soo istaagan maxay ku leeyihiin? Madaxweynaha negiyow, hadda annagu waa ku keena, waa ku maxay tahay madaxweyne oo dadkaan dadka yaa soo diraya? Ma iska imaadeen dadku? Waxaad moodaa dad in boobayaan oo dhulkiina qaadanayaan. Dadku idin boobi maayaan, Xasan baa idin boobaya. Dowladda ha naga qabato dadka. Waxaa aad ula yaabaa oo aad ula yaabaa markaas sii fiirsho, aad uga naxaa. Warniyow, Ilaahay amarka badanaa. War dadku hadalkan ay iskaga dhigteen caadaysteen ma iska daayaan? Waxay ku leeyihiin dad baa na boobaya, madaxweyne, dowladdu ha naga qabato. Waayo dadka dowladda ka qabato ma wixii la idiin soo diro dowladdu idiin soo dirtay baa laydinka qabtaa? Ayadaaba idiin soo dirto, idiin soo adeegsatay. Xageed daaha gadaashiisa wax ka goobaysaan? Waa xaggee? Xasan baa idin dhacaya, Xasan baa idin boobaya, Xasan baa idin barakicinaya, Xasan baa idin laynaya, Xasan baa idin xirxiraya. Ifsaad kale ma jiro. Dadka laydiin soo diraya Xasan bay ka amar qaataan. Habeenkii buu shax dejiyaa halkaas dhulka ku yaalla oo noocaa noocaas ah, dadka degan sarraaf nagaya, cagaf geliye, ka saara meesha. Hal adinkoo iska jiifo, guryihiinna iska hoydo oo buulashiina iskaga jira, cagaftu idin soo gelaysa. Cagaftan iyo wiilka wata iyo kan askariga tuutaha, askarigiisa ma aqaana, calooshu shaqaysaha qoriga loo soo qaato, tuutaha rabo inuu idin laayo, idin dhammeeyo, mushaharka la soo siiyey buu asagoo ilaalsanayaa. Amar ka weyn baa haysta, ma turi karo, mataqaana ina kama nixi karo, ma dhihi karo waa dadkii masaakiinta ee shacabka ee Soomaaliyeed. Amar dib uma celin karo. Hal amar ah oo gadaale oo tii la soo furay aan ahayn inuu fuliyo, midaan ahayn kuma dhaqaaqi karo. Dhulkaas banneeya, dadkaas waxba hadal hala hadlinina, hala sheekaysanina, ju ha u oranina, cagaf dadka geliya. Haye, markaasaa waxaad leedihin madaxweyne yaa noo soo diray dadkan, madaxweyne dadkan ma ogin miyaa madaxweyne? Ruuxaa iska daaya oo diyaar garooba, qalabkiina qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.